Hay-adda Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad oo kala duwan gaadhsiisay ama xarumaha caafimaad ama MCH-yada kale ah Ceelbaxay, Geb, Jirjir, Cigacadde iyo Sheekh Awaare, iyadoo qalabkaasi ay yihiin kuwa baahi weyn ay u qabeen MCH-yadaasi. Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa ka warbixiyey qalabkan caafimaad ee MCH-yadaasi ay hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay.
Waxaan qalab caafimaad guddoonsiinaynay annagoo ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka ee Camuud Foundation, Jirjir MCH oo aan maanta ugu talagalnay inaan guddoonsiino qalab agab caafimaad ah, annagoo hore usoo guddoonsiinay MCH ka Ceel Baxay, sidoo kale iyo Geb.
Sidoo kale waxayna dhankooda ka mahad celiyey mas-uuliyiin ku hadlayay afka MCH-yadaasi ee hay-adda Camuud Foundation qalabkaasi ay gaadhsiisay, waxayna yidhaahdeen:
Run ahaantii waxa weye waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan la kulanno Camuud Foundation qaybta Boorama u joogta, mas-uulka oo iminka mas-uuliyiintii halkan nala jooga, oo maanta lagu wareejinaya qalab caafimaad oo loo wado MCH ka Geb, oo runtii muddo badan furnaa, laakiin aan u lahayn qalabkii mataqaanaa la dhigi lahaa. Nasiib baanu yeelanay maanta in aanu la kulanno Camuud Foundation oo ay hadiyadan aadka u qiimaha badan leh oo isku jirta sariirihii iyo sariirtii dhalmada iyo waxay loo baahnaa, clinic loo baahnaa oo dhanba halkan maanta aanu ku istilaamnay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo MCH-kaygii hore noo ballaadhisay oo noogu dartay qolkii maternity-ga, postigii iyo deliverygiiba, maantana noo qalabaynaysa oo na siinaysa agab ka kooban sariirihii postiga, kuwii deliveryga, kuwii bed examinationadii ANC da lagu sameynayay iyo wheelchairo iyo kuraas iyo miisas.
Ka guddoonnay oo u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo horeyna noogu dadaalaysay, maantana noo hawlgelisay laba qol oo ay noo dhistay iyo qalabkii ay lahayd, maxaanku dhahay, daryeel oo dhani.
Camuud Foundation deeqda ay ugu talagalaan MCH-yada ee loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka oon maanta xaggan aynagu guddoonsiinay aan ku guddoomayno.
Anoo ku hadlaya afka hay'adda caalamiga Camuud Foundation, maanta waxaan halkan u joognaa inayn guddoonsiino bahda iyo dadka deegaanka Cigacadda MCH koga qalab caafimaad oo ay guddoonsiinayso hay'adda Camuud Foundation.
Waan idinka mahad celinaa sida fiican eed noo guddoonsiiseen alaabtan. Annaguna runtii de waad soo aragteen tuulada iyada iyo MCH ka dhisan dhakhtarka wixii baahi taallay. Mar hore aad daraasaad ku soo samaysanoo waad soo aragteen wixii aad soo aragteenee baahiya. Kabacdi falcelintii, jawaabtii waad noo soo celiseen. Maantana waan idinka guddoonnay sida fiican eed noogu alaabtan noogu gacan geliseen.
Marka xigta, waxaan maanta halkan u joognaa wareejinta qalab caafimaad oo hay'adda caalamiga Camuud Foundation ay ku wareejinayso MCH-ka iyo deegaanka Sheekhawaare, iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha caafimaadka deegaanka ka jira.
Hay-adda caalamiga ee Camuud Foundation oo maanta nagu wareejisay qalab caafimaad oo dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ciddii, maxaan ku dhahday, la baxday kusoo dadaashay. Run ahaantii waa qalab aad iyo aad loogu baahnaa, waa qalab baahi badan ay u haysay dadka communitigii Sheekhawaare. Anoo ka wakiila waan idiin guddoomay qalabkaa, waan idin gaarsiin hadduu la idhahdo, insha Allahu tacaala.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad oo kala duwan, islamarkaasina uu ku jiray qalabka inta badan loo isticmaalo qaliinka ee loo yaqaano surgery supply, ku wareejisay mas-uuliyiinta isbitaalka Adal ee magaalada Boorama. Waxaana qalabkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland.
Waxaan maanta agab caafimaad ku wareejinaynaa isbitaalka Adal oo ila jooga madaxdiisa. Agabkaasi oo ka kooban surgery supply iyo dadkii la siinayay hooyada iyo marka ay umusho, insha Allahu tacaala. Agabkaas waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka tari doono baahida isbitaalka Adal.
Axmed Muumin Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta isbitaalka Adal ee magaalada Boorama ayaa isagna dhankiisa ka mahad celiyey.
Yani ka guddoomaynaa Camuud Foundation alaab surgical instruments ah ama surgical, waxyaabaha surgicalka ee yani dhakhtarka lagaga shaqeeyo, hadday drapingka yihiin iyo hadday waxyaabo kale yihiinba, oo yacnihii in badan oo agab isugu dhex jirta. Waxaana filaynaa insha Allahu tacaala.
Inay yani dabooli doonaan baahi aan u qabnay kuwaas.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa dhinaca kale deeq buugaag kala duwana oo ka timiday dalka Maraykanka ku wareejisay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Hoon, Adal iyo sidoo kale isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama.
Waxaan ku wareejin doonaa jaamacadda Adal. Waxay qeyb ka yihiin Adal jaamacadihii dalka ee aan u qaybinaynay buugta. Horey waxaan ugu soo qaybinay Nugaal oo soo lahayd. Halkana waxaan u qaybinaynaa Adal iyo Hoon iyo Alxayaad. Saaka waxaan ku wareejin doonaa madaxda jaamacadda Adal buug dhan 251 kartoon, kuwaasoo rajeynayno inay ardayda jaamacadda ay xoog uga faa'iideysan doonaan. Buugtan ayaa waxay u badan yihiin intooda badan caafimaad ama ay wada yihiinba.
Tiimka Camuud Foundation oo maanta aan joogno goobtoodii inay nagu guddoonsiinayaan buug ay ugu talagaleen in dhammaan si specifica jaamacado khaas ah oo aan ka mid nahay annagu aanu ku jirno in buugtaasi la gaarsiiyo. Aad baan uga mahad celinaynaa buugtaasi. Buugtaasi weliba buugtii ku habboonayd manhajka ama manaahijta aan bixinayna annagu ka jaamacad ahaan oo suitable ku ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay kol kasta mar kastoo agabyadan ka guddoonno in sideedaan u gaarsiin doono ardayda loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Maanta inaan ka guddoonno Camuud Foundation buugaadda qiimahoogu aada u badan yahay ee ay sida loo heli karaa ay aada u adag tahay iyo sida dhibta yar leeyahay maaragtay iyagu noogu soo ururiyeen, noogu deeqeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan filayaa in kulley generationka dambe way naga nasiib wanaagsan, way naga nasiib badan yihiin, waayo waxyaabahani wixii aynu annagu generationkaygu heli karayay ma aha. Maantana adiga arkaya, qof walba waxa loogu keenay gurigiisii baa loogu keenay.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno 251 kartoon hay-adda Camuud Foundation oo halkan yani buuga caafimaada nagu wareejinaysa. Aad baan uga mahad celinaynaa yani communitygii iyo hay-addaba yani Camuud Foundation. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay yacnihii buugtaa lana soo gaadhsiiya buugteedoodu yani fiicantay noqon doonto, ardayda iyo yani communityga wax lagu celinaya laftigoogana yani ay wax fiican yani ka tari doonto insha Allahu tacaala. Maamulka iyo yacnihii shaqaalaha dhammaan Camuud Foundation maanta hawshan yani nala garab joogana yani mahad gaar ay mudan yihiin insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa qalab caafimaad oo kala duwan ku wareejisay mas-uuliyiinta hay-addaasi u jooga dalka Itoobiya, iyadoo qalabkaasina loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida.